Aabbatifo Xuseen Liibaan oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, maanta oo Jimcaha oo ay uga duwan tahay maalmaha kale, waa maalin uu wakhti badan ku taamayey in uu soo gaaro maanta oo kale. Maanta waxaa lagu mehrinayaa gabar uu wakhti badan ku taamayay inuu guursado, hayeeshee duruufaha nololeed ee ku xeeran ay u saamixi waysay. Dad muxsiniin ah ayaa ka damqaday xaaladda nololeed ee uu ku jiray Aabatifow, waxaana ay u sameeyeen in ay lacaga iska aruuriyaan si loogu doono gabadha uu jeclaa looguna mehriyo. Maanta ayayna hirgashay in lagu mehriyo gabadhii uu jeclaa. Madal qurux badan ayaa loogu sameeyey munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen culimo, aqoon-yaano, waxgarad, dhallinyaro iyo saaxiibo badan iyo ehelada Aabatifow iyo gabadha uu calmaday. Samafale Cabdicasiis Muudey ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fulay sidii ay u rumoobi lahayd riyada Aabatifow si loogu dhiso qoys uu yeesho. Muudey waxa uu u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay sidii looga mara dhalin lahaa looguna guulaysan lahaa riyada Aabatifow.
Sheekada Tifo waxay bilaabatay bishii 11aad ee sanadkii hadda tegey ayay bilaabatay. Tifo waxaa nala wadaagay Sheekh Mahad Cabdiweli ayaa nala wadaagay sheekadiisa. Waa aabbo naafo ah oo baahyaha gaarka qabo, ku nool magaalada Beledweyne. Wuxuu dhahay shiiqan maanta ninkan wuxuu u baahan yahay kaalmo deg deg ah iyo caawinaad. Barnaamijkaa bixi jirtay oo samafalka ahay inaad ku dartid ayaan rabnaa, uu dhahay. Sidaas ayaana shaqadii ku bilownay bishii 11aad iyo maanta oo sanadka cusub yahay bishii koowaad. Labadaas saddexdaas bilood ayaan wadnay barnaamijkiisa. Allah subxaana wa tacaalaana ku mahadsan maanta sharaftaan halkaan noo keenay inaan xalfaddaani si qurux badan noogu dhacdo. Marxalado kala duwan ayuu soo maray Tifow kaalmadii loo samaynayay. Walaalo Soomaaliyeed oo jooga halkan xalfaddan maanta fadhiyo iyo walaalo ku maqan dalka dibaddiisa ayaana ka qayb qaatay. Tifow markaan u tagnay xaafaddiisa ugu booqannay, bahda saxaafadda iyo aniga, wuxuu noogu sheekeeyey baahida ugu weyn oo haysato inay tahay maanta inuu u baahan yahay guur, oo maanta uuna haysanin ilmo, uuna u joogin ifka, oo maanta u baahan yahay in la garab istaago sidii loogu guuri lahaa. Codsigii Tifow waa ka qaadnay, walaalaha Soomaaliyeed ayaan la wadaagnay oo dalka iyo dibadda joogo.
Qaar ka mid ah dadkii madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, iyaga oo sheegay inay tahay mid dhiirigelina.
Madal ku dayasho mudan waaye, maadaama ay yihiin dad baahiyaha gaarka qabo, islamarkaasna awooddoodii guur awoodi kari waayey. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo raggii maaragtay muxuu ahaay ka soo qayb qaatay arrintan u istaagay muddada 3da bilooda.
Dano kale laga leeyahay oo ama mid adduunyo ah ama mid kale oo maxaanku idhaahdaa un hadaf gaara laga leeyahay, laakiin waxaa makhraati inoogu filan oo aad noo farxagelinaysa maanta in aan xaflad nooc kale ah aan iskugu imaannay.
Ka duwan waa masrax masraxyadii hore ka duwan, waa masraxulkhayr, waa masraxu sunnatu rasuulillaah. Waxaan leeyahay baaraka lakum wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwa isku waaro, khayr kala helo, owlaad barakaysan oo saalixiin ah. Ilaah owlaad isii lama dhaho, laakiin Ilaah waxaa la dhahaa owlaad saalixiin oo barakaysan isii.
Alhamdulilaahi, aroos wanaagsan oo maaragtay dadka masaakiinta u baahan in garab loogu qabto.
Gaarkaa qaba oo dhooban magaalada ayaa jira. Qof walbana waxaa looga baahan yahay qofka walaalkiisa inuu u ixsaan falo, inuu ka damqado, in la dhiirigeliyo.
Waa markii ugu horreysay oo Beledweyn lagu qabto munaasabad ceynkan oo kale ah, laguna dhiirigelinayo mid ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Gunaanadkiina waxaa si rasmi ah madasha loogu mehriyey Aabatifow gabadhii uu calmaday. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.